Kulanti wanaagsan mar kale. Meydadka afar dhallinyaro ah oo ka mid ah shan dhallinyaro ah oo lala'aa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray xeebta Jasiira kadib markii ay baddu liqday iyagoo dabaal u tegay halkaasi. Dhallinyarada shantaas ayaa waxaa laba ka mid ay ka mid ahaayeen ardaydii dhowaan ka qalin jabiyey dugsiga sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxay ahaayeen dhallinyaro saaxiib ah oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ciise Koonaa ayaa warkan inoo haya.
Waa meydkii afraad oo badda laga soo saarayo kadib markii baddu qaaday shan dhallinyaro ah oo badda u dabaal tegay. Waalidiin iyo saaxiibo badan ayaa xeebta Kawaan Bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaaf wareegaya, iyagoo ku sugaya ubadkoodii nolol iyo geeri.
Ehelada iyo saaxiibbadu weli ma aysan quusan oo waxay sugayaan hal wiil oo ku haray badda, kaasoo la sugaya meydkiisa, halka horey loo soo saaray meydadka afar kale. Maalintii labaad ayay ku sugan yihiin xeebta, iyagoo sugaya halka meyd ee badda ku haray inuu yimaado xeebta.
Dhallinyarada baddu qaaday ayaa ahaa koox kubadda cagta ah oo deganaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haaruun Cabdi waxa uu xeebta Liido u raacay Ayuub oo ka mid ahaa dhallinyaradii baddu qaaday. Waxa uu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen.
Yar oo akhyaar oo isku xaafad ahaayeen is arkeen. Markaas asxaabtii markay is arkeen kadib akhyaartii soo raaca. Intaana badda la gelin sawiraa la gagalay, koobay ciyaalka soo qaadeen, ikiis ku soo qaadeen, sawiraa la gagalay, sawiradiisi loo galaa. Markii la daalay ee waxay dheheen hal mar badda lugaha waa soo qoqoysanaynaa maadaama badda imaanay. Ayaga naftirkooda dhexdooda waa isku dhacay, waxay iskugu dhaceen macnaa kuwa qaar waxay dheheen baddaa gelaynaa, qaarna badda ma gelayn. Bis sidii kuwii uu marka ninkan Yacquuba ku raacay badda. Badda markay galeen adiga muddo wax yar 5 daqiiqa ma dhammayn kadib waa la waayey, meelay ka baxeen. Ilmo yaraa noo imaado, waxay dhaheen ilmaha isku dharka aheedeen baddaa qaaday.
Waalidiintu waxa ay qabaan cabasho taasoo ku aadan inaan lala baadi goobin ubadkoodii maqnaa. Xeebaha dalkeennu ma laha ciidamo u gaar ah badbaadada dadka baddu qaado, sida uu ku warramaya Cabdirashiid Cismaan Guuleed oo wiil uu adeer u yahay badda ku dhintay.
Ilmo ilmaheenna ka horreeyay inay badda ku maqan yihiin, qaarkood shala soo baxeen, ilmihii Soomaaliyeedna maalin walba sidaan ku la'aanhayaan. Maalinka maantaya annagoo ah dadka shacabka Soomaaliya oo waalidiin iyo walaalo intaba ah, baan maanta waxaa taagannahay intaan ayaan darro darteed wax maamulkii dawladda ah oo nala shaqeeya ama doonyo nagu caawinaya ama wax nala raadinaya ma hayno. Dadkii kale sidiisii ilmihii Soomaaliya badda ugu jiraan, wax taxadar liyaada badda dhexdeeda ka muuqdana ma leh. Waxaan codsanaynaa in badda Liido nidaamka laga bedelo oo ilmaha laga cesho biyaha. Waana qof walba wuxuu leeyahay hal saac oo ka midan kuwii halkii saac qofkii meel kuma ogin. Muddaa la rabnaa in badda dhexdeeda wax nala kala goobo. Qofkiina lacag, dadkuna lacag ma wada haysta, lacag yar u baahan yahay. Lacagtina waa hal saac kastaba waa fahmi kartaa in loo baahan yahay lacag.
Aqoon-yahanada cilmiga badaha ku xeel dheer ayaa digniino ka soo saaraya in wakhtigan oo cimiladu isbeddeshay loo dabaal tago badda, taasoo ay ka dhalan karaan in carruur badani badda ay qaaddo. Shanta wiil ee baddu qaaday laba ka mid ah ayaa 2 maalin ka hor waxaa u soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu qaaday, waxa ayna farxaddii ay ku jireen iyaga iyo waalidkooduba ay ku soo dhammaatay murugo xanuun badan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Natiijada doorashadii ka dhacday Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxaa lagu dhawaaqay gobollo dhowra ama inta badanba gobollada waaweyn ee Somaliland. Jimcihii maanta waxaa la shaaciyey natiijada xildhibaanada ka soo baxay gobollada Togdheer, Saaxil iyo Awdal ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waryaheenna Xuseen Cateeye ayaa waxa uu warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa doorashada golaha wakiilada si rasmiya uga shaaciyay halkani oo ah jaamacadda Camuud, oo ah goobta lagu tirinayay tirada codadka doorashadii qabsoontay 31-kii Mey ee guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Maanta oo haddaba lagu dhawaaqay natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sidci. Waxaanu sidan uu sheegay warbaahinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madasha shaacinta natiijada hordhaca ee komishanka doorashooyinka ay la wadaagayaan bulshada.
Gobolka Awdal, aniga oo tix raacaya Isugeynta natiijada codadka ka yimid afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyaasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka Awdal, markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada saddexda xisbi qaran ee heer gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka Awdal oo u dhigan sidan soo socota. Wadarta guud ee ka codaysa gobolka Awdal waa 90,321. Waxaa idiin soo gudbi doonaa 90,321-ka saddexda xisbi siday u kala heleen tirada. Xisbiga UCID wuxuu helay 19,192 cod. Xisbiga Kulmiya wuxuu helay 37,336 cod ayuu helay. Xisbiga Wadani waxau helay 33,793 cod ayuu helay. Waxaan idiin yeedhin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta saddexdaa xisbi qaran ee gobolka Awdal, mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona haddii la idhahdo. Xisbiga UCID waxa uu helay saddex kursi buu helay. Saddexda kursi ee uu helay waxaa ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil Faarax, Cali Xaamud Jibriil Faarax, namber 1. Nambarka labaad Jimcaale Axmed Cilmi Yunis, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis. Nambarka saddexaad waxaa ku guulaystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame. Saddexdaa kursi ee xisbiga UCID saddexdaa ayaa ku guulaystay haddii la idhahdo. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guulaystay shan xubnood ayaa ku guulaystay kuraastoodii. Waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Cali Xuseen Nuur Beegsi. Ka saddexaad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale. Ninka afraad waxaa weeye Fu'aad Axmed Deeriye Faarax, Fu'aad Axmed Deeriye Faarax. Nambarka shanaadna waxaa galay Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane. Xisbiga Wadani waxa uu ku guulaystay isaguna shan kursi ayuu ku guulaystay oo ah kuraasta gobolka Awdal. Waxaa ka ugu horeeya Axmed Xasan Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali. Nambarka saddexaad waxaa galay xisbiga Wadani Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirene, Cabdikariim Aadan Cumar. Nambarka afraad Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Nambarka shanaadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Maydhane. Kuraasta sida loogu kala guulaystay, waxaa lagu guulaystay 11 kursi. Labada kursi ee kale waxaa lagu helay waa fraction. Fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga UCID oo uu ugu horeeyo Nuur Cusmaan Guuleed Warsame. Waxaa ku soo galay fractionkiibu ku soo galay. Ninka la idhaha Mukhtaar Xasan Maydhanena ka labaad, kursiga labaad ee fractionka ayuu ku soo galay.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Borama.
Geesta kalena, golaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen natiijada xildhibaanada ka soo baxay gobolkaasi ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana xisbiyadu ay u kala heleen: xisbiga UCID ayaa waxaa u soo baxay saddex xildhibaan oo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil laga soo doortay, halka xisbiga Kulmiyana uu helay afar xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay deegaanada gobolka Saaxil. Xisbiga Wadani ayaa isaguna waxa uu u soo baxay saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Geesta kalena ee waxaa iyadana lagu dhawaaqay natiijada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo lix xildhibaan uu u soo baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, halka afar xildhibaanna ay u soo baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo xisbiga UCIDna uu helay saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Weli waxaynu ku jirnaa wararka doorashooyinka Somaliland iyo ku dhawaaqista natiijooyinka gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland doorashadii dhowaan qabsoontay. Guddiga doorashooyinka gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen natiijada xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa la shaaciyey iyo weliba xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolkaasi Togdheer. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco ayaa goordhaweyd ku dhawaaqay natiijada saxda ah ee xildhibaanada ku guulaystay kuraasta deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka, iyo sidoo kale siday xisbiyadu u kala heleen kuraastaasi. Gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay natiijada saxda ah ee ka dhalatay xildhibaanada ku guulaystay golaha baarlamaanka iyo sidoo kale siday xisbiyadu u kala heleen.
Xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxay kala yihiin sidan: Xisbiga UCID wuxuu helay 4 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, xisbiga Wadani wuxuu helay 7 xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15kii xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan sii faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salebaan Axmed Carab Jaamac iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad, Amiin Salebaan Jaamac Roobleh, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Waddani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Toddobada xildhibaan baa xisbiga Waddanina u soo baxay, saasay tiradii ku dhan tahay.
Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay farakshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4277. Waxa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafe Maxamed Muuse Khasaari oo helay 4092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen hanaanka loo maray dhismaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay cabasho ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen golahaasi wasiirada. Wariyaheenna Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo haya.
Shirweynaha ayaa beeshan waxa ay kaga falceliyeen xaqooda iyo cadaalad darrada ugu timid maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay baaq u jeediyeen dowladda federaalka.
Maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay ka ishtakoodeen maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona qaadacay golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan ka mid ahayn maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay diideen in deegaanadooda ay maamulaan sida gobolka Jubbada Dhexe oo ay sheegeen beeshaasi inay degto. Waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha bulshada beeshaasi ayaa si weyn u qaadacay maamul goboleedka Jubbaland.
Maamulku waxaan u jeedinayaa beeshu way degan tahay gobolka Jubbaland, tira mugle bay ku degan tahay, Baardheeray ka bilaabataa deegaankooda xooga badan, Kismaayay ku tagaan, waa la yaqaan. Waxaan leenahay madaxweyne Axmed, beesha xaqooda adoo iska dhaga tirin, adoo ilaahigaaga ka baqaya, beesha xaqooda meel ku sheeg, bilow min dhammaad wax ka maqan waa taqaanaaye.
Ilma adeerayaalow, meel lagaa qaniinayo, lagaa qadarinaynin, waxba kugu badan maayaan. Annaga maamul goboleedada waxaa layidhi laba gobol iyo wixii ka badan, erboorka iyo Kismaayo dekedeeda aan u dhaafno Axmed Madoobe, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedana aan maamulka Gede ka maamulka Jubbada Dhexe aan ka samayno. Walaalaheena saasaa ugu baaqno intaasaan.
Jubbada Dhexe ma aha geelii Australia, ma aha geelii Australia wax iska leh in meel lagu ogyahay aysan jirin ma aha, waa dad nool nool iyo dal jiro waaye.
Shirweynaha beeshaasi waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed oo ay kaga biyo diideen maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay ku qaadaceen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in beelweynta Ajuuraan ee deegaan ku ah Jubbada Dhexe gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen, ay ka soo horjeedo qaab dhismeedka Jubbaland iyo magacaabista golaha wasiirada ee uu Axmed Madoobe dhowaan ku dhawaaqay. Siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Ajuuraan oo baryahan kulan ku lahaa magaalada Muqdisho waxay diiradda saareen xaaladda iyo waxa ka soo cusboonaaday maamulka ay ka tirsan yihiin. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedada iyo beelaha wada dhistay Jubbaland inay ogaadaan in maamulka Axmed Madoobe yahay maamul hal beel ah oo duulaan ku ah beelaha asal ahaanta iska leh deegaanada Jubbaland. Beeshu waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha daneeya Soomaaliya in ay il gaara ku eegaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirweynaha beeshaasi ka hadlay ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdi.
Waxaan nahay beesha la yidhi afar nin hadday meelwata midba Ajuuraana. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan afar ninoo meel wata midba Ajuuraan la yidhi. Ilaa idinka badanna aan idin tusaya, idinkaa maamaadaa ku maamaahay, annaga maaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, haddaan nahay beesha Ajuuraan ee ilaa Raaskambooni joogta, haddii aan wax kaaga sheego, waxba kuma haysato dalka gudihiisa, dibaddiisana haddee maba jirraba.
Sisokay TV Universal, magaalada Muqdisho.
Buuq xooggan ayaa waxa uu hadheeyey aqalka baarlamanka Afrika ee loo yaqaano Pan Africa oo maanta ku ballansanaa in ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamankaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaana hakad la geliyey doorashadaasi iyadoo arrintaas buuqa abuureyna ay qeyb ka ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada wadamada ee waqooyiga iyo koonfurta qaaraddan Afrika. Waryaheena Mahad Istiila ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Johannesburg.
Kulankan baarlamaanada Afrika oo aysan qabsoomin afartii kulan ee ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu waday inay ku qabsoonto doorashada madaxweynaha, ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha guddi goboleedyada iyo kuwa joogtada ah, iyadoo buuq ka dhashay bilaabashada doorashada ay hakad u galeen dhammaan howlihii socday ee lagu waday inay kulankan ku qabsoomaan. Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa guddiga Doorashada ee madaxweynaha baarlamaanka Pan Africa oo matalaya guddi goboleedka Bariga Africa ayaa sheegay in guddi goboleedyada Koonfurta iyo Waqooyiga Africa ay dalbadeen in xilligan labadaas gobol oo qur ah u tartami karaan qabashada madaxweynaha, iyadoo musharaxiinta u taagnaa ay ka kala socdeen guddi goboleedyada Bariga, Koonfurta iyo Galbeedka Africa.
Shirku markuu noo furmay waxaa mooday inuu si fiican iyo cambaign iyo dad, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano loolamay iyo kuwa u tartamaya hoggaanka baarlamaanka iyo waddamo kala duwan iyo adugu shirku qaab fiican buu u socday, laakiin mar dhexe oo doorashadii aan usoo dhoweyn baa waxaa bilowda carqalada iyo rabshooyin ku wajahan diidmo la diidaya doorashadu inay qabsoonto. Waxaana diidmadaas iyo carqaladahaas waday laba gobol oo ka mid a gobollada Africa, sida gobolka Waqooyi oo wadamada Carabta Afrikaanka ay kasoo jeedaan iyo gobolka kale oo asagana koonfurta oo, maxaa la yidhahdaa, Botswana iyo South Africa iyo Namibia iyo Zambia iyo gobolka ay kasoo jeedaan. Nasiib daro, carqaladahaasi waxay abuureen in shirki oo sidii la rabay aan u dhammaan inuu shirki naga xirmo, guddoonka baarlamaankana aan la dooran, carqaladahaas iyo waxyaabahaas la kala tabanaya awgood.
Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo loo doortay guddoomiyaha guddiga qaabilsan arrimaha dhalinyarada ee baarlamaanka Africa ayaa ka warbixiyey ololaha doorashooyinka inay xildhibaanada Soomaaliyeed ee shanta ahaa ay door lixaad leh ka qaateen inay xiriir iyo iskaashi la sameeyaan musharaxiintii u taagnaa qabashada xilalka sarsare ee baarlamaanka Pan Africa, iyagoona qaar ka mid ah shantooduba ay u tartamayeen inay qabtaan xilalkaas qaybo ka mid ah.
Soomaali haddaan nahay, runtii delegationkeena meelo fiicfiican iyo shaqooyin wan wanaagsan ayaa noo suurtagalay inay noo qabsoomaan. Aniga caucuska youthka ayaan qabtay, maxaa la yidhahdaa, oo dhalinyarada guddiga maamulayay. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan Saacdiyana waxaa loo soo sharaxay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka oo gobolka uu soo sharaxay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Africa. Xildhibaan Cabdixukun laftirkiisa ma uusan dhicin doorashadii, laakiin gobolka aan kasoo jeedno oo 14 dowladood ka kooban ayuu u tartamayay inuu noqdo xilka ugu sarreeya ee guddoomiyaha, oo uu horena runtii u hayn jiray meeshaas. Haddana waxaan rajo weyn ka qabnay haddii doorashadu dhici lahayd in positionkaas isagana aan heli lahayn. Guddiga beeraha laftirkiisa xogeyntiisa oo xildhibaan Idris. Marka howlo badan ayaa runtii dee noo qabsoomay, maxaa la yidhahdaa, muddadii halkan aan joognay.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka midka ah baarlamaanka Pan Africa oo door muuqda ka qaatay qabsoomidda kulankan baarlamaanka Africa ayaa dhanka kale kulamo la qaatay jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, baarlamaanka Africa, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Mahad Maxamed Sheikh oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Johannesburg. Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu caleema saarayey nabadoon cusub oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mustafe Maxamed Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Sahal Nabadoon Salaad Yuusuf oo ka mid noqonaya cuqaasha iyo nabadoonada Puntland. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, nabadoono iyo waxgarad ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona cuqaashii, nabadoonadii iyo culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ay nabadoon Sahal alle uga baryeen inuu garab istaago, islamarkaasina ay kusoo dhoweeyeen saaxadda nabadeynta.
Warmurtiyeedka beesha Warfaa Cali ku Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, ku Madaxtooyada Puntland, ku dhammaan nabadoonada Puntland, ku Guddoomiyaha Gobolka Karkaar, ku Guddoomiyaha Degmada Qardho, ku Taliyaha Qeybta Booliiska Gobolka Karkaar, ku Taliyaha Saldhigga Degmada Qardho, ku Madaxa Maxkamadda Gobolka Karkaar, ku Maxkamadda Gobolka Karkaar, ku Maxkamadda Degmada Qardho, ku mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Dangorayo. Ujeedo: la socodsiin nabadoon Sahal Salaad Wiido. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa nabadoonka ay doorteen beesha Warfaa Cali oo ka mid ah beelaha Bahdi Rooble ee dega deegaanada Puntland.
Iyo meelo kale oo badan oo dalka ka mid ah.
Hadda waxaan leenahay, nabadoone, aad baa u mahadsan tahay. Baashan iyaysan noqon tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay. Waxaan rabnaa baasha inaad noo badisay fadhiyada hawshaan lagu doortay oo meesha loo fadhiyana Ilaahay kuu barakeeyo.
Aabihiis waxaa la doortay 1956-dii baa caaqil loo doortay. 27 ahayo halkan laga doortay buu ahaa. Haatanna waa mahadsantihiin, waana sharafteen, annana wayn soo ajiibnay, waana idinla qaadanay warkii aad akhrideen iyo caaqilka aad doorateen.
Waxaan leenahay soo dhowow nabadoonka, soo dhowow, ku soo dhowow golaha guurtida iyo golaha nabadoonnada. Waa soo dhoweynaynaa. Nimanka soo saarayna waxaan leenahay kii anfaca iyaga iyo inta kale oo ehel iyo abtirsiinyaba la wadaagto reer Puntlandna, ninkii anfaca Ilaahay ka dhigo.
Nabadoon Soomaaliya weeyo, nabadoon Puntland weeyo, nabadoon soo dhowow, raggaagaad wax la qabaysaa.
Waxaan leenahay nabadoon la doortaa waa sahlan tahay, laakiin sida loo ayeedo oo loola shaqeeyo waa yaraan badan tahay.
Sahal Salaad Yuusuf waanu soo dhaweynaynaa. Wixii hore odayaashii hore ay yidhi annaguna waa la qaadanay, waana aqbalnay.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa, hawsha laguu dhiibay oo culus, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo.
Nabadoon Sahal Nabadoon Salaad Yuusuf oo ka mid noqonaya cuqaasha iyo nabadoonada Puntland ayaa nabadoonada iyo cuqaasha iyo shacabka Puntland ka codsaday in ay la shaqeeyaan ayna Alla uga baryaan inuu u fududeeyo xilkan culus ee loo igmaday.
Aniga waxaan ii harsan inaad saa noo soo ajiibteen inaan idinka mahad celiyo waqtigaad nagu lumiseen iyo sidaad una soo ajiibteen. Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Midda labaad, haddii anigu baaid baan ka tegey, bay'ad kalaan ku biiray. Marka koowaad horta arrintaas Allah ha igu sugo, oo arrin aanan dee markii hore ku jirin baan hadda ku biiray. Ganacsi iyo howlo kale iyo xamaal baan aqiin, haddana waxaan ku biiray arrin dhaqan baan ku biiray. Intaa meesha fadhida oo badankeedu dhaqan bay u badan yihiin. Iyagaan haddee kolley wixii cilmi iyo talo iyo waxa weeye waayo aragnima waxay la tahay ka kororsanaya mar haddaan ka tegey.
Mustafa Sahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey furimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee deegaanka Shalambood. Sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo nooga soo warama gobolkaasi.
Mas-uuliyiintan ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka sare ee Shabeellada Hoose, ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Siidi iyo sidoo kale ku-xigeenadiisii gobolka, waxaana kormeer indhindheenah ay ku tageen deegaanka Shalambood, halkaasi u korgelayeen xaaladda nololeed ee deegaanka iyo sidoo kale furimaha ciidanka militariga Soomaaliya kaga sugan yihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Shalambood oo soo dhoweeyey wafdigan maanta gaaray deegaanka, Nuur Jiido, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kormeerka wafdigan maanta soo gaaray.
Soo dhowaada Shalaambood, ku soo dhowaada. Waxaan rabaa soo dhoweyn ka bacdi inaan arrimo yaroo xoogaa Shalaambood quseeya aan taabto. Arrimahaas waxay yihiin, maalmo dhoweedna qaybaad ka hadasheen oo waan ogahayo wax badanaad ka qabateen oo xoogaa shalaya maanta nabaday aheyd. Hadda kabacdina kolley waa ka qaban doontiin. Daruufta Shalaamboodaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Shalaambood dad waxaa degan aad u danyar ah. Sidiisaba Shalaambood wuxuu ahay meelaan ganacsi lahayn. Waxay shaqadiisu ahayd dadka deganu shaqaale dowladeeday ahaayeen. Waana aad dareemi kartiin saaka dowlad loo shaqeeyo mushaar laga qaataa inaysan soo gaarin carradan. Dad waxay ahaayeen danyar ah, xoogsataa, xooggooda ku nool, dad danyara ayay ahaayeen. Dagaaladiyaa saamayn badan ku yeeshay. Hay-adaha samafalkuna aad uma soo gaaraan oo haddii jidadka iyo waxba iska xirxiran.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Siidi iyo ku-xigeenkiisa amniga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in markaasi ay ka go'an tahay dardargelinta amni ee gobolka.
Waxaanu soo degnay xaruntii gobolka Marka. Waxaan rabnaa inaan idinla shaqayno.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muxuu ahaa cadowga. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno culayska. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo wax badana la kala maqnaaye inaan muxuu ahaa idinla shaqayno. Haddee soo dhowaada shaqooyinka aad ilaa xalay heeganka u ahaydeen sida aad
Maxaan ku owraadi iyo maxaan ku irahdaa laska ducaysto guryaha la joogo. Waxaan idin nimid jaceylkaan idin qabnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka Shalambood iyo shacabka deegaanka Shalambood. Saalaaligeeda ciidamada maxaan ku irahdaa waa u jeedaa runtii tuutiya idinku dhigay, buudka idinku dhigay, sigsaanta idinku dhammaatay. Halkan waa meeshii maxaan ku irahdaa maxwarku ahayd ama saldhig u ahayd ka xoraynta nimanka argixisada Shabaab gobolka Shabeelle Hoose. Idinkana waxaa tihi maxaa ciidamada xoogga dalka soo u dhabar adeegay halkan waagii maxaa ku 2011-kii, 12-kii.
Booqashadan maanta halkaasi ku tagan mas'uuliyiintan ayaa imaanaysa xilli gobolka ay ka socdeen kulamo lagu arrinsanayay dardargelinta ammaanka ee gobolka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay, qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka ee Universal TV oo si toos aan idinka soo tabinaynay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigu Nuurudiin Celi Jooga baa warka idinla socodsiinayay. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin siinaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.